Waxa uu saa'ilkan leeyahay: assalaamu calaykum, inta tawaafka aan ku guda jiro adkaar gaar ah oo soo aroortay ma jirtaa?
Jawaabta wax weeyaan, adkaarta waxaan u jeeda dawaafka inta lagu jiro dikri xadidan ma jiro. Nebigu ma amrin, mana samaynin, ummaddiisana ma uusan barin. Mar hadday sidaas tahay, ducooyinka kala gedisan wuxuu ruuxu munaasibu arkuu ku ducaysa. Hadduu doono qur-aan buu akhrisa, hadduu doono adkaar buu iska akhrisa. Adiga wax weeyaan wax khayra un ku hadal, wax khayra un ku hadal markaad tawaafayso, laakiin dikri khaasa ma jiro. Keliya dikriga khaaskii wuxuu ku soo arooray labada rukni ee yamaaniyeynka ah, midka dhagaxa madow ku jiro iyo midka kaleete ee bidixda ka xiga, isaga marka lagu sii jeedo dhanka bidixdaa ka jira. Yamaaniyeyn baa labadaa laysku dhahaa. Labadaa markii dhexdooda la marayo ayaa nebiga waxaa ka sugan sal alla alay waslam inuu ku ducaysan jiray: rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Xadiidka asaa'ib Cabdullaahi bnu Saa'ib, Abu Daawuud iyo qirkii baa soo saaray, waana xadiis saxiix. Marka halkaas markuu marayo wareeg kasta markuu soo wareego labadaa tiir dhexdooda marayo, nabigu sal lla lay slam ducadaas ugu ducaysan jiray: rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Intaa waxaan ahayn oo dikri kaloo soo arooray ma jiro. Sidaas daraaddeed baa waxaa bidco ah kutaybaad yaryar iyo rasaa'il yaryar oo dadku ay wataan markay tawaafayaan oo dhahaysa wareegga koowaad waxaas ku ducayso, waxaa akhri, wareegga labaadna waxaa akhri, wareegga saddexaadna waxaa akhri. Wareeg kasta u samaynaysa wax la akhriyo. Waa bidco aan nebiga ka sugnayn sal lla lay slam, walaa salafkii iyo saxaabadii kama sugna. Wadaadda unbaa barnaamijkaas sameeyey oo isku hagaajiyey, ayaguna xaquma laha inay wax isku hagaajiyaan. Shareeca hawshan maamusha, shaaric baa maamula, macsuum baa maamula, asagii baa ka tegey, sidaa kaga tegey. Adigu xaggeed ka timid ilaa aad tidhaahdo mid walba ha loo qoondeeyo waxaas, ha loo qoon ducada ha loo qoondeeyo? Man anta? Ya xaqaas miyaad leedahay? Ma leh, culimmadu ma leh awooddaa iyada. Sidaas daraaddeed dikri khaasa ma leh, allahuma meeshaas ducadaa ku soo aroortay mooye. Wallahu aclam.